Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada macadka SAD Online Academy ee barashada culuumta tiknoolajiyadda iyo luuqadaha. Halkan waxaan kusoo gudbinaa cashiro kala duwan kuwaasoo la xiriira barashada luuqadda Englishka iyo culuumta tiknoolajiyadda qeybaheeda kala duwan. Cashirkan waa cashir aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo diiradda aan ku saari doono sheeko kooban, taasoo aan uga gol leenahay in ardayda ama qof walba oo doonaya inuu luuqadda Ingiliishka barto uu ka faa'iido isku xirka jumladaha iyo sida sheekooyinka loo curiyo iyo jumladaha sida loogu isticmaalo iyo new wordska ama ereyada cusub sida jumlada loogu dhiso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aa nala sii joogtayna, nala joog. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa wax aad aad iyo aad uga faa'iidid. Haddii aan gud marno sheekadan, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Sheekada ciwaankeeda waxaa weeye Ayaan and the Morning Star. Ayan was a young Somali girl who grew up among the rolling plains where camels, goats, and sheep roamed freely. Every morning, before the sun rose, she would follow her father to the grazing lands. Though small, she carried a stick proudly, guiding the goats with a confidence that surprised even the elders. One day, as the family camels were taken far in search of greener pasture, Ayan was left in charge of the goats near the camp. A sudden dust storm began to rise. The goats scattered, frightened by the strong winds. At first, Ayan left fear. She looked at the settlement. No one was near to help. Then she remembered her grandmother's words: "A true pastoralist has a strong heart, even if she is young." She climbed a small hill, raised her voice in a clear, strong song, and called the goats by name. Slowly, then the animals began to gather around her, recognizing her voice. By sunset, she had guided every goat back home safely. That evening, her father placed his hand on her shoulder and said, "Today, Ayan, you showed the heart of a real herder. Our land needs girls like you." And from that day, Ayan wasn't just a helper. She was known as the little pastoralist who had the courage of the morning star. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan isla fasirna marka sheekadan waxa ay ku saabsan tahay. Ayaan and the Morning Star. Ayaan waa gabadha magaceeda, sheekada ciwaankeeda. And the Morning Star, iyo xidiga arooraad. Xidiga aroortii soo kaxa waxaa la dhahaa morning star. Ayaan gabadha la hayo was a young, waxay ahayd gabar yar, Somali girl, gabar yar oo Soomaali bay ahayd, who grew up, taasoo ku kortay, among rolling plains, meelo ma aragtay bannaan ah ku kortay, where camels, halkaasoo geela, goats, ariga, and sheep, iyo idaha, roamed freely, ay si wanaagsan u daaqaan. Every morning, subax kasta, before the sun rose, inta aysan qoraxda soo bixin, she would follow her father, aabaheed ayay raaci jirtay, to the grazing land, waxay u raaci jirtay dhulka daaqsinta ayay u raaci jirtay. Grazing land waxaa la dhahaa dhulka daaqsinta. Grazing land maxaan dhahnay? Waa dhulka daaqsinta. Maasha Allah. Though small, inkastoo ay yareed, she carried a stick proudly, waxay qaadatay oy si farxad leh u qaadatay usha ariga lagu raaco, guiding the goats, taasoo maaragtay hagaysa ariga, with a confidence, si maaragtay kalsooni leh, that surprise, taasoo ka yaabgelisay, even the elders, dadkii waaweynaa xitaa. Yani gabadhan si ariga u raacayso ee xoolaha u dhaqaalinayso, dadkii weynaa xitaa way yaabgelisay camal. Haye, one day, maalin maalmaha ka mid ah, as the family's camels, geeli reerka, were taken far, meel dheer ayaa loo raray, in a search of, halkaasoo loogu raadiyey, greener pasture, meel dooga oo ay daaqaan. Ayaan markaas was left in charge, waxaa looga tagay inay daryeesho, of the goats, ariga, near the camp, ee xaafadda agagaarkeeda inay ku daajiso oo maaragtay ay ku ilaalisa baa looga tagay. A sudden, si sudden marka waxaa waaye si lama filaan ah.
A sudden, si lama filaan ah, storm, dust storm, siiga, began to rise, ayaa cirka isqabsatay. The goats, arigi, scattered, frightened by the strong winds. Waxaa argagax geliyey oo kala firdhiyey dabeeshii xoogganeed ayaa, ma aragtaye, argagax gelisay arigi oo kala firdhisay. Haye, at first, marka ugu horreysay, Ayaan felt fear, Ayaan cabsiya dareentay. She looked back, waxay gadaal u fiirisay, at the settlement, deegaankii ay gadaal u fiirisay. No one was near, qof u dhowaa ma lahan, to help, ee caawiya. Then, markaa kadib, she remembered, waxay soo xasuusatay, her grandmother's word, erey hadda ka hore ee ayeydeed ku tiri bay soo xasuusatay. Ereygaa muxuu ahaa marka? A true pastoralist, ereyga wuxuu ahaa, "A true pastoralist has a strong heart even if she is young." Yani maxaa laga wadaa? A true pastoralist, xoola dhaqatada dhabta ah, qofka xoola dhaqatada ee dhabta ah, has a strong heart, wuxuu leeyahay qalbi adag uu leeyahay, even if she is young, xitaa hadduu yar yahay. Yani wuxuu ka taxadarayaa xoolaha ayuu aad iyo aad uga taxadarayaa xataa haddii uu yar yahay. Gabadhii marka waxay samaysay, she climbed, waxay fuushay, a small hill, buur yar bay fuushay, raised her voice, codkeeda ayay u qaaday kor, in a clear, si fasiixa, strong, haddana xooggan, song, hees ayadoo qaadaysa, and called the goats, waxayna u dhawaaqday arigii, by name, magacay oga dhawaaqday. Slowly, si tartiib eh, the animals, xoolihii, began, waxay bilaabeen, to gather around her, inay ayada agteeda kusoo, ma aragtay, imaadaan, recognizing her voice, codkeeda ayay garteen. By sunset, qorax dhici, she had guided every goat, ri walba waxay usoo kaxaysay, back home safely, si tartiib ah oo badqab leh ayay, maaragtay, xaafadda u keentay. That evening, galabkaas, her father, aabaheed, placed his hand, wuxuu gacanta ka saaray, on her shoulder and said, gacanta ayuu, ma aragtay, uu ka saaray garabka markaaba ama garabkeedu qabtay. Markaaba wuxuu yiri, "Today," ereyga uu yiri waa erey cajiiba. Markaasa wuxuu yiri, "Today, Ayaan, maanta Ayaane, you showed the heart of a real herder, waxaa tustay qalbiga uu leeyahay qofka dhabta ee xoola dhaqatada. Our land, dhulkanaga, needs, wuxuu u baahan yahay, girls like you, gabdho sidaada oo kale ah." And from that day, maalinkaas, Ayaan was not just a helper, Ayaan ma aysan ahayn qof wax caawiya keliya. She was known, waxaa lagu aqoonsaday, the little pastoralist, gabadhii yareed oo hee maxay samaysay, who had the courage, taasoo lahayd geesinimadii, of the morning star, ee xidiga waa beri. Yani xidiga waa beriga xidiyadaasaa ugu soo horbaxaya camal. Gabadhaas waxaa maalinkaas loo aqoonsaday marka gabar geesiyad ah oo leh geesinimada sida xidiga aroortii soo baxa oo kale. Cashirkeena intaa ayuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe iyo like, share saar dhammaan si aad ugu xirnaato cashirada kale ama muuqaalada kale ee aan soo gelin doono bartanada YouTube-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq.